Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijkan waxaa ka mid ah Barack Obama oo weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha wadanka Mareykanka kadib markii uu si weyn u dhaleeceeyay hanaanku u wado xukunka madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Loolan xoogan ayaa Suudaan kasoo cusboonaaday, kaasi oo u dhexeeyay kooxda RSF iyo sidoo kale militariga Suudaan. Turkigu waxa uu soo saaray gantaalaha nooca xawaarahooda ka dheereeyay, si weyn dunidu ay ula yaaban tahay xilligan. Xogay arrimaha dibadda wadanka Mareykanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxyaabihii ka hadleen sidoo kale barnaamijka idinkugu hayna. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, gobolka hodanka ku ah saliidda ee loo yaqaano Kordofan ee dalkaasi Suudaan ayaa udub dhexaad u noqday colaadaha ka aloolsan dalkaas. Xoogaga RSF iyo ciidamada militariga ayaa mid kasta waxa uu isku dayayaa in uu markaasi yeesho gacanta sare ee gobolkaasi. Xilli horaantii bishan ay dhaceen dagaalo lagu hoobtay oo galaaftay nolosha boqolaal qof oo rayid ah, ayaa Kordofan waxa ay noqotay goob ay si weyn u daneynayaan dhinacyada hadda halkaas ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameeyay dhuumaha shidaalka qaada ee ka yimaada Suudaanta Koonfureed islamarkaana mara gobolka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa si weyn waxa uu u dhaleeceeyay hanaanka maamul ee madaxweyne Trump. Madaxweynaha hadda talada haya Mareykanka Mr Trump ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama waxa uu ku eedeeyay khiyaano qaran, isaga oo la xiriirinaya eedeymaha sheegaya faragelin uu Ruushku ku sameeyay doorashooyinkii guud. Waxay isku dayeen in ay doorashada xadaan, ayuu yidhi Trump isaga oo ku sugan Aqalka Cad. Waxa uu intaasi raaciyay in Obama uu doonayay in uu waxyeeleeyo doorashadii 2016-kii ee uu kaga guuleystay Hillary Clinton. Afhayeen u hadlay Obama ayaa ka jawaabay eedeymahan, isaga oo ku tilmaamay weerarka Trump isku day daciifnimo ah oo lagu doonayo in dadka lagu jeediyo. Obama oo weerar xoogan oo afka ku qaaday Mr Trump ayaa sheegay in uusan u qalmin in uu hogaamiyo dalkaasi Mareykanka, waxaana uu sheegay in dadkaasi doortay madaxweyne Trump ay yihiin kuwo qalad weyn ka galay Mareykanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xogayaha Mareykanka ee lagu magacaabo Marco Rubio ayaa markaasi ku wada hadlay khadka telefoonka, waxaanay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dhaqaalaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wadahadalka labadooda ayaa yimid xilli xiisad hor leh ay ka dhex cusboonaatay gobolka Tigray iyo dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo eedeymo isu jeedinaya. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadahadalkan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wadahadalada u dhexeeya diblomaasigan sare ee Mareykanka ah iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Mareykanka Trump uu markaasi hadallo muran badan dhaliyay ka sheegay biyo-xireenka Niil ee Itoobiya ay sameysay, taas oo Itoobiya ay ku andacoonayso inaysan jirin cid ka taageertay, Mareykankana uu sheegay inuu isagu bixiyay qayb ka mid ah dhaqaalaha lagu dhisay biyo-xireenkaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Turkiga ayaa soo saaray gantaal cusub oo ah nooca guuxa ka dheereeya. Dowladda wadanka Turkiga waxay soo bandhigtay gantaalkii ugu horreeyay ee xawaare sare leh ee loo yaqaano hypersonic, kaas oo gaari kara bartilmaameedyo fog weliba muddo kooban gudahooda. Gantaalkan oo magaciisa loo bixiyay Typhoon Black 4 ayaa ah nooca hypersonic-ga ee gantaalada ridada dheer, wuxuuna miisaankiisu ka badan yahay 7 tan, isaga oo awood u leh inuu burburiyo bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo masaafo fog laga beegsan karayo. Turkigu waxa uu soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo cusub. Waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Atmaca oo ah nooca hoosta badda laga rido, wuxuu gaari karaa in ka badan 250 kilomitir, isaga oo leh madax hore oo qaraxyo markaasi kala firdhisamaya ah. Sidoo kale Turkigu waxa uu soo bandhigay nidaam difaac hawada ah oo bartilmaameedsan kara diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada weerarada soo qaada. Bandhig 6 maalmood ka soconayay magaalada Istanbul ayaa lagu soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo kale oo in ka badan 100 wadan ayaana ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay hubkan uu Turkigu farsameeyey. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu noqonayay mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan markay timaado dhinaca hubka, iyada oo hadda laga cabsi qabo in Turkiga uu sii ballaariyo galaangalkiisa uu dunidu ku leeyahay, gaar ahaan marka ay timaado Bariga Dhexe oo uu hadda ka mid yahay wadamada ugu horeeya ee arrinkaasi wax badan markaasi ka gala. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xaaladda Gaza ayaa faraha kasii baxaysa, iyada oo macluusha daran ee halkaasi ka jirta ee gaartay heerkii ugu hooseeyey.
Wax ka badan 100 qof ayaa lasoo wariyey in ay ugu geeriyoodeen gaajo iyo sidoo kale cunto la'aan dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay. Waaxda caafimaadka ee maamusho Xamaas ee Gaza ka howlgasha ayaa sheegtay in dadka dhimanaya ay isugu jiraan caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale hooyooyin, waxaana tirada ugu badan ee dhimashada ay markaasi gaartay dadka yaryar ama caruurta yaryar iyo sidoo kale kuwa markoodii horeba xanuunada gaarka ah qabay. Walaac aad u xoogan ayay dunida ka muujinaysaa xaaladan cakiran, iyadoo dalalka Carabta loogu baaqay inay arrintan si degdeg ah usoo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan dhimashada sii kordhaysa ee macluusha loogu dhimanayo shacabka ku nool marinka Gaza. Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha dhimashada ugu badan laga soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey, oo sababtuna ay tahay cunto la'aan. Arrinta musiibada ayaase ah in dadka noocaas u dhimanaya haddana ay ku soconayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo uga imaanaya diyaaradaha Israa'iil ee muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay duqeymaha ka waday marinka muhiimka ee Gaza. Israel waxaa lagu eedeeyey inay sidoo kale joojisay qayb ka mid ah taageero la siin lahaa dadkaasi ku dhibaataysan marinka Gaza, kuwaas oo noqday kuwo colaado ay si weyn u saameysay, sidoo kalena dhimashadu ay maalinle ka noqotay. Intaana waxaa ku dhan barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka Hiiraanweyn.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.